Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Virgil van Dijk oo ku dhegan weerarka Liverpool, aaminsanna in kooxda u baahan tahay weerar kale in la keeno guuldaradii xalay ku dhacday kadib, saaxiibayaal. Sidoo kale Crystal Palace oo guushii xalay kadib maanta murug ku taalo waa kula wadaagi doonaa. Garnacho oo la arkay isaga oo vibe cabaya xilli tattoo loo marinayay, mustaqbalkiisii Chelsea saameyn ma ku yeelan kartaa? Jack Grealish oo ugu dambeyn Everton aada, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga waxyaabihii ugu dambeeyay ka cusub arrimaha ciyaaraha oo dhan aan kula wadaagi doonaa intuu muuqaal ku socdo. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Virgil van Dijk ahaa aan ku hormaray ciyaartii xalay. Sidaa ogtihiin, xalay Somaliland gelin muuqaal. Marka guuldaradii xalay Liverpool ku dhacday ee rigoorada loo qaado koobkii Community Shieldiga, Crystal Palace ay ku guuleysatay, ayaa ciyaarta ka bacdi waxaa hadlay Virgil van Dijk. Waxa uuna sheegay in kooxdu u baahan tahay in weerar lagu soo kordhiyo maadaama ciyaartooy weerar ay ka baxeen. Dabcan wuxuu dhahay: "Waan tabnay caawa Darwin Núñez bixitaankiisii iyo Luis Diaz, waana wixii maalmihii lasoo dhaafay laga digayay, laakiin anigu taa kuma raacsani." Arne Slotna waa ila mid oo kadib ciyaarta isna su-aashaas waa loo bandhigay, wuxuuna dhahay: "Waxaan haysanaa enough weeraraan haysanaa oo nagu filan." Aniga Arne Slot midaan ku raacsanahay, Van Dijkna kaga soo jeedaa. Ciyaartii xalay markii wax lagu miisaamo, ragga qaladaadka sameeyey ee mas-uuliyaddooda qaadi waayo waa raggii waaweynaa ee kooxda. Maxamed Saalax bandhigii ugu liitay ciyaartuu qaatay ciyaartooyda Liverpool isagaa ugu liitay, rigoorana waa uu ka khasaariyey oo rigooradii koobaad ee kooxda niyadda sii lahayd. Ninka wax loo dhiibo waa taqaan, waa ninka rigooro tuuraha kooxda ugu fiican, isagaa ka cuna kooxda. Marba rigooro tuurahaada kugu fiicnaa hadduu rigooro cuno, ciyaartooydu way niyad jabayaan. Adiga maxaa dhali kartaa oo nin walba isdhaa xitaa kalsoonida ka dhumayso. Sidoo kale Virgil van Dijk labada gool ee laga dhaliyay Liverpoolba qaladaadkooda isaga ayaa lahaa. Mid penalty isagaa keenay kooxda iyadoo goolku hormartay, tii labaadna kubad uu islahay offside uga soo bax, Saaraa meel cidlaa ka helay. 2-2 ciyaartan saas kaga dhigay. Labada gool ee Liverpool dhalisay yaa dhaliyey? Saxiixyada cusubaa dhaliyeen. Hugo Ekitike 4 daqiiqaba goolka ugu horreeyeyba isagaa dhaliyey, kubad ay isku dhufsadeen isaga iyo Florian Wirtz. Wirtzaa assist gareeyey, isagaana dhaliyey. Marka waa saxiixyada labadaas meeshaas waa ka arkaysa. Sidoo kale goolka labaad yaa dhaliyey? Frimpong dhaliyey oo duwo ka ciyaaraya, saaxiib yaal. Marka raggii cusbaaba haddii saa mas-uuliyaddooda u qaateen, xilliga rigoorada la tegayana waa la bixiyey. Runtaa la isku sheegaa, moogtahay, raggii odayaasha ahaa waa waxa ciyaarta ay ka liidata, saaxiibayaal. Arne Slot ciyaarta kadib isagana waxa uu sheegay inay haystaan weerar ku filan. Dhibaatadu marka sida xaqiiqda Liverpool dulduleelaha soo baxeen shalay ciyaartii ciyaareen, wayn u fiicneed horyaalkii oo weli bilaabanin inay arkaan reality-ga, laakiin aniga sida aaminsanahay waa gadaal. Sidoo kalena waa ay tabeen lamaanihii qadka dhexe ee Gravenberch iyo weliba Mac Allister, kuwaasoo u ceeb asturi jiray daafaca dambe ee Liverpool. Marka sanadkan Liverpool haddaan suuqa la dhudhuujin oosan daafac aysan soo qaadanin, waa loo yaabaa. Sidoo kalena garab weerar ah ama weerarka lagu soo darana waa muhiim, saaxiib yaal. Marka adigu maxaa is leedahay? Bal qaybta commentiga imaada. Reer Liverpool ma ku raacsantihiin sheekada Van Dijk, mase Arne Slot iyo anigoo Jani ah sheekada nagu raacsan tihiin? Cilada inay asaga ahayd. Alisson xitaa xalay hal rigoore waa rigoor wuu qabtay Alisson, inkastoo rigoorada ku fiicnaan, haddana Alisson beenbooda xalay haddana labada fursadood waa laga dhaliyey, saaxiib yaal. Marka intaa aa kaga soo taga, saaxiib yaal, ciyaartaas ragga odayaasha ee Liverpool rabo madaxa inay ku qaataana aa sidaas sameeyeen. Maxamed Saalax xitaa rikoor cusub, rikoor xun oo dhigay, dhowr iyo toban kulan oo final ah oo Liverpool u ciyaaray ilaa haatan open goal waa dhalin la'ya, gool aan rigooro ahayn waa dhalin la'ya. Laba rigooro oo keliya ayuu dhaliyey, inta kale wax waa ku sari la'ya odayga. Marka toban iyo dhowr finaal nin imaanayo kooxdiisa haddana ninka ugu muhiimsanaa ahaa oo xilligaa loo baahan yahay aan muuqanayn. Warinta aan kaga tagna, saaxib yaal, yaana kusii fogaanin. Haddaba saaxib yaal, isla Crystal Palace waxyar raaciyay. Crystal Palace waa ogeydeen inay laga ganaaxay koobka Europa League inay xil ciyaareedkan ciyaarto. Waxay qaateen racfaan, racfaankiina maanta maxkamadda CAS waa kasoo diiday, saaxib yaal. Waxaana la Conference League isreereeb u gala, halkaas ka dhaca la, saaxib yaal. Sheekadu waa isku dhamaatay. Haddaba saaxib yaal, dhan kale ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxib yaal, ninkii Garnacho ahaa waa laga yaaban yahay. Sawir qarsoodi ah ayaa lagu xaday xilli tattoo cusub gacanta loo saaraya ninkan. Gacanta kalena waxa uu ku heestaa, sida meesha aad ka arki kartaan, baashaan loo yaqaano vape-ka ama waa sigaar la qurxiya adiga, vape-ka waa alaabtaas waay. Haa, taa marka waxay muujisay ninkii cabtoy inuu yaho kale micnaha, oo ninkii dhan ee rajada laga lahaa Chelseana ay sugaysa inay soo qaadato. Marka waxaaba la leeyahay sawirkan aad ayuu u qabsada barta X ee Twitter. Sheekada ninkan uu ku jiro hadday saan kusii socoto, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxay noqon doontaa Laga yaabaa in Chelsea ay ninkan iskaga harto, sababtoo ah nin oo qaabkaana koox rabta inay hore u socoto lugooyo loo ku yahay maana hore socod muku ah. Marka xilligan oo fiveka laga soo qarxiyay ninkan, waxaa leeyahay mustaqbalkiisa saameyn inay ku yeelataa laga yaabaa, oo sawirkaas ayaa baraha bulshada qabsada, saaxiibayaal. Ninkan waa talented, wiil dhalinyara oo soo baxayay, la aaminsanaa new Ronaldo. Xitaa heestii Ronaldo reer Manchester ugu heysaan taageerayaasha Old Trafford ku sugan, Viva Garnacho maalin walba ku hayeen, iyo dariiqada uu saaran yahay waa laba jid oo aan isku dhoweyn. Haddaba United ninkaa inay ka takhalustay rabtaa, suuqu ka yaala. Chelsea heshiiska shakhsiga la gaartay kadib markii marka sawirkan baraha bulshada qabsaday. Isagana Instagramkiisa muxuu soo geliyey mataqaanaa? Saasuu soo geliyey isagoo dhahayo: "Loading waa idin sugayaa reer Chelsea, maxaa idinku dhacay? Maa soo dhaqsataan? Maxay tahay waxaan? Waa aniga dha stress aan qaadi rabaa, macnaha gymkii aan ku daalay, banooniya u baahanaha." Marka reer Chelsea fariintaasuu ka daba diray, saaxiibayaal. Marka reer Chelsea aw taageerayaasha Chelsea, bal soo dhawaada, bal arrintan ka warrama. Ninkan odayga ah ma ku qaadan kartaan? Wallahi Garnacho aniga saa u malaynaya isoo noqday kaafi kaleeri. Waa ninkan kooxdii uu tago waxaa isleeyahay banooni ahaan waa uu fiican yahay, laakiin habdhaqan ahaan hadduusan wax badan iska bedelin mustaqbalkiisa saameyn weyn ku yeelan doontaa, saaxiibayaal. Haddaba Garnacho inta ay kaga gudbo, sidoo kale ninkii Jack Grealish ahaa, saaxiibayaal, ayaa daqiiqadahan waxyar ka hor waxa uu qaab amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta Everton, asagoona halkaa Everton kasoo xabad ridan doono. Ninkan sidaa ogtihiin Manchester City wuu ku wareeray, waa 29 jir. Wax koob waa qaaday ninkan, laakiin bandhigiisii Aston Villa lagu yaqiinay hoos u dhac weyn ayuu ka sameeyey. Marka markaan maadaama oo koox iska dhexdhexaada soo aaday, boos badanna la filay inuu ka heli doono, ninkii Aston Villa lagu yaqiinay ee Grealishkii la yaqiinay ma soo laaban karaa? Oo waxa la sugayay, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu rabaa inuu seasonkaas si fiican u ciyaaro si uu World Cupka bal Ingiriiska booskiisa uga dhacsan lahaa. Rag badanaa boos raadsan, Rashford xitaa Barcelona ka dhaca waa aragteen, inkastoo xalay uu gool furan cunay. Marka raggii ninkaa waa ismeelay, waa ka tegey. Sidoo kale Manchester City saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa isna in laga qaato xidiga lagu magacaabo Savinho, kaasoo reer Braziliana, xil ciyaareedkii horena ay soo qaateen, saaxiibyaal, Girona ay ka keeneen. Ninkan waxaa doonaysa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Macalinka Tottenham Thomas Frank ayaana ninkan u arka ciyaaryahan muhiim u ah, waxa uuna doonaya inuu kooxdiisa kusoo daro, saaxiibayaal. Haddaba Tottenham xiise dhabay u muujisay. Sidoo kale xidiga isna wuu rabaa hadlaa inuu dhanka aado, isagoo ka cabsan qaba inuu boos ka waayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Rayan Cherki oo kamid ah ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ay soo gateen, saaxiibayaal. Marka waxaa jirto ninkan maadaama koobkii adduunka loo wada socdaa, Brazil uu rabaa inuu boos ka raadsado, waa inuu ciyaaraa, marka waa in shaashadaha laga arkaa Premier League. Marka ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay ku rabtaa leeyahay ugu yaraan 50 milyan inay ku bixisho. Sidoo kalena Tottenham waxay aaminsan tahay 40 ilaa meelahaas 45 milyan inay safe tahay oo ninkan ay ku qaadan karto, saaxiibayaal. Marka ninkan indhaha lagu hayo, suuqa soo socda waxaa laga filayaa inuu ku baxo, laakiin bixitaankiisa wuxuu ku xiran yahay leeyahay, saaxiibayaal, in marka hore uu kooxda City ka codsado in la fasaxo. Pep shaqadiisaas waa ciyaaryahan rabo inuu baxo ma celiyo, laakiin wuxuu ku leeyahay marka hore haddaa rabta inaa baxdi waa inaad noo sheegtaa, waa inaad dhahdaa nimayo aniga inaa baxaa rabaa. Marka wiilka intaasaa laga sugaya. Haddii intaa laga helo, City toos ula xaajoon doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham, halkaas ayuuna ku biiri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale goolhaya Donnarumma, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay wararka soo baxay saacadii lasoo dhaafay, ninkan wuxuu doorbidayaa ku biirista Manchester United. Halkaas ayuu rabaa inuu aado. War Manchester United ummad ma ahanba. 15aadii ku dhamaystay ciyaartii lasoo dhaafo, waxaa la lahaa United cidda u imaan doonta yay tahay, disaster gashay, xaggee wax ka keeni doontaa la lahaa. Haddana surprise ayay adduunka tusaysaa, waxay tusaysaa magaca Manchester inuu weyn yahay. Horey waa ogtihiin Sesko, Arsenal iyo tiimkaas Newcastle iyo waxaas dhan Champions League haystaan ciyaarayaan xil ciyaareedkana dhehe ou dhaha raalli ahaada, halkaanaa rabaa. Mbeumo waa la ogaa, sidoo kale kooxo badan oo iska diiday, Cunha. Haatan Donnarumma oo ah world champion dhihin, Chelsea world champion oo ah micnaha European champion ay koobkii Yurub haysto wuxuu rabaa halkaan inuu soo aado. Haddaba Fabrizio wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa la sugayaa Manchester United inay go'aan ka gaarto inay kala doorato goolhayo. Way rabtaa goolhayo da'yar ah oo dhalinyara inay soo qaadato, lacag yar uga baxayo, mushaar yar, goolhayo experience ah. Ninkaa Donnarumma xitaa 26 jir waay, ma weyn, laakiin experience waay, lacag fiicana uga baxay, mushaar macquul inay siiyaan maadaama nin experience yahay. Labadaasay kala dooranaysaa le United, midda ay maamulkooda go'aansadaan ayayna ku dhaqaaqi doonaan. Marka waa la arkaya, saaxib yaal, midka uu noqdo. Qodobadaas kugu xisaab badnaa maan taaganahaya, saaxib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadan xigaa inoo ballana.